Share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya oo barnaamijkana soo follow gareeya page-ka, insha Allah. Aada loo share gareeyo, aada loo share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar nabadiina la soo dhawaada, aada soo dhawaada. Habeen walba waxaad arki, habeen walba waxaad arki wax kaa yaabiya, maalin walba wax kaa yaabiyaad arki doontaa. Share gareeya, aada u share gareeya. Alla Ilaahay amarkiis, alla Ilaahay amarkiis. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Habeen walba waxaad arki wax kaa yaabsada, arrin yaab leh, habeen walba arrin yaab leh. Daamul Jadiid waxay rabaan ay sameynayaan, waxay rabaan laandheerayaal ku socda. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa waxaan rabnaa bal inaan isweydiinno, maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo bodyguard-ka ka dhigtay, maxaa sababay? Share gareeya, share gareeya, anaa idiin sheegaya, share gareeya idinka, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Iga xisho waliga, adiga haytamin, aniga caqligaygaan ka hadlaya, waxaan arkaan ka hadlaya. Xaggee ayuu ku dambeeyey ergeygii dib wada heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya? Isagana intuu ku dambeeyey? Yaa cunay filinkiisa? Halkan waxaan kaloo rabaa ka dhahaa SSC Khaatumo, caruurta Muuse uu soo wado, dubta, dubta, duba, hala dubto, hala dubto, asxaan ma jiro.
Price
Hoy.
And two Baba Connect.
I still have many things to do, but I don't want to do this. My work is
Two Baba Connect.
Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeya, meel dheer ha laga rido. Aniga hala share gareeya barnaamijka, bal aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiya caawa, meel dheer ii gaarsiiya. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud yes ku qasabtay wiilkiisa inuu bodyguard u noqdo? Ay daraad. Kalluunka aada loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Biisna waanahay inaan soo galana way hurdi weyse. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon bal maskaxiyan maskaxdayda aan ka shaqaysiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa baday inuu wiilkiisa bodyguard ka dhigto? Oh. Share gareeya, aada loo share gareeya, meel dheerna hala gaarsiiyo. Maxay tahay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisa oo uga dhigtay bodyguard-kiisa khaaska ah? Eva noloshaydii intaan noolaa dunida kama dhicin, ma dhicin, wax dhacay maaha, waa wax horle, waa new history waaye, waa sheeko cusub. Waa madaxweynaha aaminaad la'aantiisa. Madaxweynuhu awal Soomaalinimo ma aaminsanayn, haddana hawiinnimo iyo hiraabnimo oo hoos uga dhacay ma aaminsana, cid uu aaminayo male, xataa Ilaahay uuntay ma aaminsana. Dhibka jira kaas waa madaxweynaha wuxuu aamini waayey ciidankii qaranka, macawiislaydii Abgaal Ismaan, Habargidir, Duduble wuu aamini waayey madaxweynuhu, wiilkiisiiyo bodyguard ka dhigtay. Waa aragtaan soo maha?
Is 12.
Waad aragtaan soo maaha? Maxaa haray?
2 ure.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haray ayaan u baahanay nin kale. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin laandheera ah oo Hawiye ah oo hiraaba. Maanta taa iska ilow, waxay kaga soo xidhatay san wiilkiisii oo beeri gaadha ayaa Xasan kaga soo hadhay. Halkaasay ka maraysaa aaminaad la'aan, Soomaali la'aan, kitaab la'aan, waxba la'aan, halkasooni la'aan, wax walba way dhinteen.
Why you put your phone there where you know people is watching that?
Fiiri. Iska baxa. Taleefanka iga fakaday.
Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiyaa. Madaxweynaha waxay ka maraysaa kalsooni la'aan. Wax uu aaminayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Habar Gidir uu aaminay, god sireeda u qoreen, waa dili gaareen. Waaraa sheegay, waana qariyey. Waare ma caddaynin warka, laakiin wuxuu ku galgashay wasiirka TikTok buu ku galgashay. Waara ma caddaynin ninka raba inuu dilo madaxweynaha ee shirqoolaya iyo shirqoolkii ku socday. Waara ma caddayn, laakiin madaxweynaha waa fahansiinay. Warkayga xalay u dhegaystay, warkayga xalay ou dhegaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer adeerkiis waa aamini waayey, reer abtigiisna waa aamini waayey. Wiilkiisii buu dambiday, wiilkiisii inuu bodyguard ka dhigto oo dambiday. Okay, waxaa la isweydiinaya marka, anigu weligay ma maqal ina Xasan Sheekh Maxamuud oo militariya, weligay noloshaydii ma maqal. Goormaha wiilkan military noqday? Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, igu sawirtan caqli xumada ah. Wiilkiisu goormuu bodyguard Xasan Sheekh Maxamuud noqday? Goormuu noqday military? Goormuu noqday nin u tababaran inuu bodyguard noqdo? Private macnaha waa kalsooni darri. Wiilkaagu ha kaa garab muuqdo oo ha ku qaado ay ka tahay. Xaaladiisu halkaasay maraysaa. Madaxweynihii bahashu waa ka fakatay. Cid allaale iyo ciduu aaminaya saaka oo Ilaahay abuuray ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay xafidullah, Allaha ku xafido. Hawiye, Hawiye, wallaahi Hawiye waa ku dilaya madaxweyne, wallaahi Hawiye waa ku dilaya madaxweyne. Iska ilaali wiilkaaga maaha, gabartaada xitaa ka soo dhigo, labadaada gabdhood xitaa keenso, islaamahaaga qoryo u soo dhib ee ha ku waardiyeen, ha kugu dhintaan, ha lagugu dhinto. Hawiye kugu dhigman maa. Xasan waa kuu sheegaan, weliba Habargidir ha aamin. Fara ciddilahaad ku soo fakatay, fara ciddile aad ku soo fakatay. Aniga xaqadaa kuu sheegaya, Habaargidir oo dhan waa Al-Shabaab. Anaa runta kuu sheegaya oo xaqiiqada ku taabsiinaya. Maanta waxay kaliftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wiilkiisa bodyguardkiisa khaaska ah ka dhigto. Abo anima ku dhalinoo aa kaale nafta igu celi. War wiilkaygii ma tiido? Anigu ma ku dhalinoo? Haa, kaalay nafta igu celi. Qof kaloo la aaminaayo ma jirto. Mujeedan dad baa waxay soo qareen hiiro hiiro dhalay, laba wiil, laba wiil lama kala harin, madaxweynihii iyo wiilkiisii dagaalkay aadeen. Buu buu nafay ninku doona kuwaa wadnaa diiday. Wallaahi wadnaa diiday inuu Habar Gidir aamino oo Abgaal aamino oo Xawaadle aamino oo Duduble aamino oo Mursado aamino oo Hawiye aamino. Dantaa diiday, duruuftaa diiday. Anaa horta kuu sheegaya madaxweyne, salaada kuu saaraya. Wallaahi waad ku mahadsan tahay, waana fahantay meesha lagaa haysto, laakiin dadka ku haysta dowladaaday ku jiraane maqaalin inta u dhigato soo qaqabo, wax qarsan ma jiro. Wiilkaagii aad bodyguard ka dhigatay maanta oo aad malakamuudka u ogolaatay, wiilkaagii aad malakamuudka u ogolaatay. War barnaamijka like-ta saara, share-ta saara, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, madaxweynaha loo geeyo. Waad ku saxan tahay madaxweyne, waad hee ku saxan tahay. Wuxuu yidhi shalay waa ila tala xumayd, berigana waa ila orod xun tahay. Shalay waa ila tala xumayd madaxweyne markaad qabiil raadiysay, berigana waa ila orod xun tahay. Sababtoo ah shalay qabiilaa raadisay, waa ila tala xumayd, beriga waa ila orod xun tahay. Wiilkaagiyaa waxaad ka dhigatay bodyguard inaad iskaga dhigto, bulletka iskaga dhigto. Alla xaasidsanaaye, waa yaan waxba lagaa dhaxlin. Talow mayaan waxba lagaa dhaxlin baa wax ku dhaxlaba hala waayo. Madaxweyne, dunida kama dhicin, wallaahi kama dhicin, caalam kama dhicin. War wallaahi inayna dunida ka dhicin. Adduunka miyaad maqasheen madaxweyne wiilkiisii bodyguard ka dhigtay dunidan aynu saarannahay, in the earth? Miyaad aragteen? May, ma dhicin, weli ma dhicin. Muslin iyo gaal dhexdooda kama dhicin, nebiyaashii xitaa kama dhicin, nebiyaashii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday xataa kama dhicin. Tani waa kow, laba maaha wallahi. Is the first one and the last one. Waa markii u horreysay ee na u dambayn doonta. Dib dambe xitaa loo arki maayo. Dee ma maqal ba anigu. Waxaan maqlay mar Koloneel Khadaafi markuu dhimaayey aa wiilashiisu Ka ag dagaalamayeen aan maqlay hal maraan maqlay oo isaga iyo wiilashiisii hal godaa lagu wada diray, hal wiilu dhalay hal godaa lagu wada dilaan maqlay. Waa igu maqal, laakiin xataa ma hubo, xataa ma hubo. Dee mar ahayn maruu xukunka hayay xitaa ma ahayn, mar aynu wada dhiman ahaydo la cunaayo, la ugaarsanayo, ay isdifaacayeen ahayd. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dowladdiisii dhisan tahay oo ciidan leh oo macawisley leh oo laandheera oo abgaala oo hiraaba oo wax walba haysta, maxaa qasbay wiilkiisu inuu noqdo bodyguard u noqdo oo uu xabadda isaga dhigo bullet proof? Xasanow, wiilkaaga bullet proof ka dhigatay. Halkaasaan kaaga baxayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, beller gaarsiya. Waxaan rabaa inaan ka hadalno ninkan ergeygii Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya inuu wadahadalkoodii socodsiiyo. Xagee ku dambeeyey? Xagee ka dhac cag ku tala adduun? Ninkaa xilkiisa ha la qaado. Ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo, ma jirto, way baabaaday. Haddii uu heshiisiinayo Hawiye iyo Isaaq, uu ergey u noqonayo, ka dhex shaqaynayo, welcome. Ergey oo wuxuu u noqohaa oo keliyata Hawiye iyo Isaaq inuu dhexdhexaadiyo oo uu ka dhexdhexaadiyo wixii askartii Soomaaliya, askartii Hawiye ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka sameeyeen, inuu u ogolaado inay khalad ka galeen, inay laayeen, Hiraab isla yihiin, dib u heshiisiiyo, Hiraab heshiisiiyo oo Hiraab la heshiisiiyo halkaa, ama nimanka la yidhaahdo Irir Samaale la heshiisiiyo halkaa iga dhaha, ama Dir ama Hawiye iyo Isaaq in la hawiye, ama Dir iyo Hawiye in la heshiisiiyo halkaa iga dhaha. Taasaan ka leenahay, taasaan ka leenahay. Laakiin ninkan xilka uu hayo iyo kursiga uu ku fadhiyo, lacagta uu ku qaadanayo waa xaaraan, sababtoo ah wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto maanta. Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo maanta ma jirto. Waxaan leeyahay ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay adaa magacaabay xilkaas, extro dalka ku ahaa, ninkan xilka ka qaad. Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Soomaaliya waa one, Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay, waa Hargeysa iyo Berberi iyo Burco, wax kale ma jiraan. Salaan iyo kala taga. Wax dowlad la yidhaahdo oo meeshaa ka jirtaa ma jirto, waa isku soo labaad, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Haddii maamul goboleedkaas Hawiye lala heshiisiinayo waa gooni, sababtoo ah Daarood waa Soomaali maanta, Daarood iyo Isaaqna waa ka dhex tafan tahay. Mar labaaday xasuuqooyaan, waxaa laga wada heshiina, hadalba uma baahnaba, uma baahna. Soomaalitid marka ubadkii ayuu Muuse iska soo hormariyey oo Daarood soo diray. Markuu wax kala waayay carruurtii yaryarayd oo Daarood soo diray. Wax yaalla male, dowladi ma jirto meeshaas. Wax dowlad la yidhaahdo oo Isaaq maanta leeyahay ma jirto. Daarood iyo Isaaq aa maanta qoorta iska guraya. Isaaq muxuu sidaa? Ukuntii buu sidaa, ukuntii Muuse Shaani uu sidaa, ukuntii Isaaq buu wadaa. Soomaali ilmaha yaryarkaa sabiyada ah iyo kii baabuurka ka boodaya sabiga ahaa oo aad wada daawateen, waxaasoo miran buu soo guray. Markaasuu wuxuu u soo wadaa Harti. Waa Harti odayaal cunay, odayaashii waaweynaa cunay oo saraakiishii dabada xabad kala dhacay ayuu maanta wuxuu u soo wadaa kuwa aad aragtaan. Waa kuwa aad aragtaan inayn Isaaq iscaqli dhaaminaan kuu sheegaa. War meeshii shalay awowgaa, aabbaha, aweerka, adeerkaa lagu laayay aa waxaa u soo wadaa ubad adigoon lahaynba, xitaa shaqo ku lahayn, dhul aadan lahayn aa awlaadaadi u soo wadaa, ubadkaaga u soo wadaa. Bal tabarta inta tabar xumada. War Isaaqba ubad iyo naago iyo odayaal duqoobi baa ka haray. Anaa horta idiin sheegayay, horay u dhammaadeen, ha horay u dhammaadeen, horaa loo xasuuqay, xabaal wadareed baa laydinku aasay kulligiin. Waa waxaad lafaha sidateen dadkiinni. Maanta 4000 oo nin meeshay ku dhimataad waxaad u soo wadaan ubadkii. 4000 oo nin wax dhintay, dhaawac iyo prisoners, halaag iyo wax meel ay qabteen la leeyahay, adduunka godod ku jira oo ilaa hadda godod laga soo bixinayo oo qaarkood gododka ku dhex baktiyeen, gaajo iyo haraad ku dileen baad waxaad u soo wadaa ilmahaas. Bal dhabankiisa eega. War talow tii dhashay meeday? Iimaanka Alle ka qaad. War tii dhashay tan kan tii dhashay war meeday? Waxaan leeyahay reer SCC, reer Khaatumo, ilmahan qabqabta ee beesha caalamka tusiya, kuwana wareejiya, criminal ka ugu weyn ka dhiga.
Maanta ubadka aad qabataan, cunuga aad qabataan, war kii aydaan qaban horta xabad raacsiiya, laakiin kii calafkiisa bariiskiisu sii qoran yahay oo aad qabataan, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay tusiya. Waxaanu soo wadaa dhaha odaygii, waxaanu sidaa caruur, caruur buu sidaa, laakiin annagu waa xasuuqaynaa. Kii nasiibkiisu fakado Allaha fakiyo, kii nasiibkiisu fakiyo oo nasiibkiisu rakarooni noqdo oo Ilaahay nasiibkiisa nolol ugu daro, waa la fakaa. Laakiin haddii Muuse uu ilmahaas iska soo hormariyo oo uu jiidda hore keeno, ballan iyo axdi waxaa ah habraha Hargeysa ka qaylinayo inaad aad u baroorataan, aad wayna dhacaysaa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gardarrada ma ogola, Ilaahay xaqdarra ma ogola. Isaaqoo waxaad ku socotaan waa xaqdarro, waa dulin, waa adardaalnimo, waa nasabnimo xumo waxaad ku socotaan. Dhul ninkiisii uu leeyahay oo uu kaa baryey, kaa baryey, war iga tag, war iga tag, war iga tag, haddii uu kuu soo kacayna Ilaahay u hiiliyey. Tan hiil Ilaahay baan dhihi karaa. 2 saacadood caalamka dunida kama dhicin, dunida kama dhicin 2 saacadood ciidan dhan oo meel degan oo dhul dhan haysta, 30, 13 sano, 15 sano haystay, oo daqiiqado xuduudka lagaga saartay, meeshii lalahaa tag, xoog ku tegey oo qasab ku tegey. Maantana waxaad soo wadaa carruur aad Hargeysa ka soo tarxiilaysaan. Waxaan u malaynayaaba dadka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera caqliba kuma jiraba, wallaahi buuna caqliyada ku jira. Culimo ma lihidiin, cuqaal ma lihidiin, siyaasi ma lihidiin, waxgarad ma lihidiin, qof damiirle ma lihidiin, qof qof ceshta ma lihidiin. Waan aragnay siyaasigiina, aragnay culimadiina, aragnay dhallinyaradiina, aragnay. Waa kulli waxay u qaylayaan Dhulbaanta dhulkiisaan soo qabsanaynaa. Yes, can I help? How many? 7, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 10. Thank you. Next, please.
Kan ek asseblief wat daar
Waad helaysaa, haa. Thank you. What more?
En pakkies koekies.
Which one? Which flavor?
Prima chicken.
Chicken flavor. What more?
How much for the ice?
Huh?
What price?
What's that? 400.
Oh, 400. Nog 'n pakkie flyers.
Open flyers.
En hallo maar.
Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo oo meel dheer ha laga rido, meel dheer ha laga rido, meel dheer aadna u sheergareeya, aad u sheergareeya ilma adeerayaalo. Barnaamijka aada loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor u qaada, like-ta saara, Muuse ha loo geeyo, Iidoor ha loo geeyo. Waxaad u sheegtaan Iidoor fariintan, wallaahi inaan la idin cafin. Waxaad soo wadaan soo carruur maaha, carruurta caadi baa loo xasuuqayaa, waa la kala guranayaa, hilibkoodaa la dubayaa.